Ciidanka Hiil Qaran ee la yidhaahdo SSB, xisbiga Wadani qorshaha uu u maleegay maxay tahay? Muxuuse ka damacsan yahay? Yaase la rabaa in loo adeegsado? Kow iyo waxaynu kale ka hadli doonaa nin sheeganaya inuu yahay musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ee wax aan loo joogin ee ma garanaysaa ee bulshada raba inuu ka dhaadhiciyo. Iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa cidda Somaliland maanta ay ku habboon tahay in ay doortaan ama shacabka Somaliland in ay doortaan oo dalkan difaaci kara. Haddaba ugu horeyn, ninka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka u ah waa siday ayagu jecel yihiine ee la yidhaahdo Siyaad Barre. Anigu Siyaad Baraan u aqaanaa, asagoo dumar iyo carruur u khudbadaynaya ee waxaan jirinna u sheegaya. Bal horta ninkan xanuunsanaya ee weliba abtiyaaladii xanuun abtiyaaladii haya, bal horta ninkan horta ila dhegaysta.
Haddii Somaliland isbeddelka ay ka dhabayn weydo oo Kulmiye uu inagu soo noqdo, waxaan ognahay maalintii Gaariya ka dardaarmay inay iman doonto. Sool way tagtay, Somalilandna way kala tegi doontaa.
Haddaba ninkan waxaan leeyahay, Siyaad Barow, Sool horta ma aysa tegin, taa horta ku biyacad. Sool ma aysa tegin oo Caynaboo degmada ugu weyn ah na waa Sool. Horta taasaad ku biyocabaysaa. Waxba ha eegin Laascaano ay ku nool 90,000 oo qofood. Tusaale waxaa ku ah degmada ugu ballaaran uguna populationka badan waa Caynaba, ay ku nool yihiin 200 iyo dhowr iyo toban kun oo qofood. Haddee waa degmada gudaheeda, hareeraheeda xataa kama hadlayo. Marka horta taasaad ku biyo cabaysaa, Siyaad Barre. Dadka Maxamed Cali bay ku yaqaanaan, laakiin anigu Siyaad Baraan ku aqaanaa oo weliba xanuunsanaya. Waxa aad tahay iyo cugdada aad qabtana bulshada waan usoo bandhigaynaa. Haddaba Somaliland isbeddel bay ka sheekeeyaan. Nimankii dalka qayaanay, ciidanka qaranka dhabarka ka toogtay ee maanta isbeddel raadinaya maxay yihiin? Kuwaasaadna adigu ka mid tahay. Haddaba waxaan leeyahay, Maxamed Cali ama Siyaad Barre, cidda cugdada aad u haysa waynu ognahay. Adeer, annagaa Somaliland ah, galbeedkana degna, reerna colaad uma qabno. Adiga iyo reerkaaga waynu ognahay barnaamijka aad wadataan. Maxamed Cali ama Siyaad Barre, waxaan leeyahay, reerkii adiga ku dhalay, weliba ku soo koriyey, afka waxba ka dhooran mayne, weliba Sacad Muuse ah, magacooda ayaadna maqli karaynin. Colaadaada heerkay gaarsiisan tahay waa intaa. Sidaa darteed nin buka ee xanuunsanaya baa tahay oo waxaa tahay nin cugdadii haysa, u socdana aargudasho. Cidda aad ka aargudanaysana annagu garan mayno. Waxaan leeyahay reer Gabiley ama gobolka Gabiley sidoo u dhan yahay, xisbiga Waddani la yidhaahdo ciidanka qaranka ee gobolka Gabiley jooga ayaa waxay u haystaan inay yihiin ciidan beeleed. Hadde waana ciidan qaran. Waxaynu ognahay qorshahoodu inuu yahay in hubka dhigis ay ku sameeyaan. Codkiina ha siinina nin idinka cugdad nii qaba, duulaanna nigu ah. Marka waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Gabiley sharafta leh, codkiina ha siinina xisbigan Waddani ee dalka qaa'imay. Taa marka halkaasaan kaga tago, xaggan bariga SSB waxaynu ognahay inay tahay hiil qaran ee qarankooda difaacanaya, garabna siinaya ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid ay xaq u leeyihiin. Waxaan leeyahay dadka ku nool bariga Somaliland, khaasatan bariga Togdheer ee ku aftirsada SSB, xisbiga Waddani wuxuu inii soo maleegaya baan rabaa inaan inila wadaago. Inkastoo ayna dhacaynin, ayna ognahay inaanu kursigaa ku fadhiisanaynin, laakiinse waxa ay damacsan yihiin waxaa ka mid ah 100-ka cishee ugu horreeya, waaba hadday yimaadaan, kolleyba imaan maayaane, in hubka dhigis lagu sameeyo SSB ahna hiil qaran, cidda loo adeegsanayana inay tahay ninka la yidhaahdo Xirsi. Sidaa darteed Annagana waxaynu aaminsannahay 5% milyan inay tahay SSB hiil walaal ama hiil qaran, difaacanayana deegaanadooda, ka difaacanaya cadow ku soo duulay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay dadka degan bariga Burco ama bariga gobolka Togdheer, walaalayaal, waxyaalahaas iyo wax ka badan baa nila soo mareegayaa, oo waxaynu ognahay weliba dhaqaalaha in laga dagaalami doono. Waayo, sababta dhaqaalihiina la rabo in lala dagaalamo waxaa ka mid ah nimankan maryaha casita waxay aaminsan yihiinba 30kii sane ee lasoo dhaafay in Somaliland laiska jaqaye. War Somaliland waa nidaam iyo kala dambaynaya, waddan baa yaalla. Laakiinse idinku haddaad isleedihiin dadka maryaha cascaslahow, dadkana dhaqaala hayste ka cunuqabateeya, dad waxaa tihiin aargudasho u socda. Haddaba waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda bariga Togdheer iyo bariga Burcaba, codkiina ha siinina xisbiga Waddani la yidhaahdo. Waxaynu u naqanaa inuu yahay xisbi qaa'inul waddan ah, maantana raba in Gabiley ciidanka jooga ka dhigay ciidan beeleed, raba inuu hubka ka dhigo. Bal u fiirsada hadalkayga. SSB na oo raba inuu hubka uu ka dhigo sacbooley, waxay ka dhigan tahay in cadowga u shaqaynayo. Halkii loo baahnaa maanta inay yidhaahdaan waxbaynu taraynaa, waxbaynu nagu caawinaynaa, ayagana waxay rabaan inay Xirsi nii soo adeegsadaan sida idinka hubka dhigisni lagu sameeyo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, codkiina ha siinina xisbigii shalay nii garab taagnaa oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland musharax uu yahay iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Codkiina siiya. Waad og tihiin 25kii Agoosto, 2 cisho ka horreysay ama 23kii Agoosto, wixii dhacay. Ciidamo gaar ah oo xisbiga Waddani ninka musharaxa u ah ku aftirsada inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxsadeen, hugantay isku dhiibeen, oo waxaynu ognahay xaggaa iyo Gaashaaman inay soo mareen. Waa waxyaalaha qaar ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka ka jibiyey ayay ka mid tahay. Sidaa darteed nimankii shalay jabkii ciidanka ku faraxsanaa, nimankii shalay ciidankii dhexgalay ee ciidankii reereeyey, maanta haddaad codka siisaan ee sumcadda Jamhuuriyadda Somalilandna ku ciyaaray, haddaad codka siisaan, taasi waxaynu aragnaa inay tahay gunnimo. Bari iyo galbeed waxaynu leenahay cod ka yaa la siin ninka dhabarka ka jabiya Somaliland, waa xisbiga Wadani. Saraakiishii ciidankii qaranka Somaliland ayay dhexgaleen si hab qabyaaladaysan. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka sharaxan xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin doorta. Waa dad ku suntan inay dalka difaacaan. Laakiin nin wakti xaadirkan oo meelna tegin ee hamiyaya inuu SSB hubka ka dhigo oo ka dhiga sacbooley, waa mid subxaan Allah baynu leenahay. Sidaa darteed oo weliba kaaga daran raba ciidanka qaranka ee gobolka Gabiley joogana raba inuu hubka ka dhigo, yidhaahdo waa ciidan reereed. No, taasi waynu diidnay. Marka waxaynu leenahay haddaad Muuse doorataan, Somaliland horey u soconaysaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaca. Haddii la yidhaahdana reer Garxajis la yidhaahdo, war waxaan leeyahay Garxajisow, war Faysal Cali Waraabe u codeeya, waa nin dalkan daafici kara, codkiina siiya, ilaa wuu inaga dhashee. Reer Somalilandna waxaan leeyahay Faysal iyo Muuse waa labada keliya ee waddanka wallaahi bilaahi tallaahi difaaci kara. Cid kaloo difaaci karta oo Ilaahay igu og yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan jirin. Ilaa maa Fiqi ninka la yidhaahda wasiirka arrimaha dibadda dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya ayaa doorashada Somaliland soo farageliyey Odhanaya isbeddel baynu rabnaa sidoo Ciro u yimaado. Waxay ka dhigan tahay dadkan horena waynu u ogeen in ay Soomaaliya la shaqaynayaan.